Markana magaalada Beledweyne, qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa si iskooda waxay isugu xilqaameen inay dayactir ku sameeyaan buundada loo yaqaano Buundaweyn, oo markaasi udub dhexaad u ah isu socodka dadka ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo buundadaasina uu saameeyey fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay dayactir ku sameynayaan buundada loo yaqaana Buundaweyn kadib markii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Buundadan oo lafdhabar u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa qarka u saaran inay dunto. Maamulka gobolka Hiiraan oo horaantii isbuucan loo diray fariin ku aadan ka qayb qaadashada buundadan ayaana wax jawaab ah ka bixin, waxaana ay sheegeen shacabka in iyagu ay isxilqaameen islamarkaasina ay dib u dhisayaan.
Ugu horreynta anoo magacay ku bilaaba Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida baaweynta ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada tan Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Sidaad ka warqabtaanba, waxaan wadnaa maanta ololo gaar ah kaa oo ku saabsan dayactirka buundada lafdhabarta u ah magaalada tan Beledweyne, xaafadda Buundaweyn. Runtii Soomaalidu waxay tirahdaa inta badan ciddani ceelna uma maqnaa, cidina uma maqna, ceelna uma qodnay tirahdaa Soomaalida. Taasi maantaan xaqiiqsana, maxaa yeele xaafadda Buundaweyn wax u maqan ma lahan. Biyihii fatahaadda ahaa ee xoogganaana waxay saameeyeen buundadii. Buundada sidaasay tahay, labada dhinac ka garaafaysan tahay. Waktigii oo hadduu Ilaahay kuu diido dadka badfurnay dhihi jireen ee waddada magaalada ee furmi lahaydna waa la gaaray. Sidaas darteed xilli waxaa la gaaray aad baabuurta weyn aadan celi karin ama aadan wax ka qaban karin. Saa darteed hadda waxaan go'aansannay inaan isku imaano annagoo guddiga xaafadda Buundaweyn ah, aan u istaagna annaga aayaheenna, aan samata bixinno buundadeenna. Khayr Allah siiyo buundada. Hadduusan Ugaas Khaliif hadduusan ahaa lahayn, ma suurtageli lahayn inay Buundaweyn buundo hesho. Maantana asiga ifa kuma noolo, waxaa yeele wixii ka soo heraa nool. Buundadaasna annagay weli alla noo taagan tahay, annagayna gurmad naga rabtaa. Annaga haddaan nahay guddiga xaafadda Buundaweyn, annagoona maamul aan fiirinayn, jaaliid aan fiirinayn, cid kale aan fiirinayn, waa inaan annaga isku tashannaa.
Okay, marka wax kastaa waxay leeyihiin ka dabatag iyo ka hortag. Waxayna ku fiican yihiin ka hortaggay ku fiican yihiin. Wuxuu hadday hallaabaan dhib badan bay keenayaan, laakiin intay sahlan yihiin ay ka hortag leeyihiin, daaway leeyihiin. Bulshada Beledweyne, ganacsatada, cid kasta oo buundadan ay taabanayso, waxaan ka codsanaynaa buundada dhib xoog lahaa gaaray, jab horaa jiray, alxan baa jiray, waxa jiray adigu haddii Ilaahay kuu roon yahay biyihii yaa qoday, jaay baa la rabaa, waxaa la rabaa shamiito, waxaa la rabaa adigu haddii Ilaahay kuu roon yahay dhismo xoog leh. Waxaa la rabaa marka buundadaas inaan badbaadsanno. Dadka islaamka ay ka dhexaysaa, ciduna qaasu male. Buundadaas in la badbaadiyo, baabuur ma mari karo adigu haddii la bijaada hadda ma.
Buundaweyn waa Beledweyne. Buundaweyn waa Beledweyne markaan leeyahay, haddii Buundaweyn buundo loo waayo, Beledweyne saasay ku kala go'day. Sidaa darteed annaga maanta waxaanu taagannahay ina aan wax ka qabanno, maxaa la dhihi jiray, buundadaas dayactirkeeda. Aaday u dayacan tahay. Xoolaha haddaan maanta haddii Ilaahay ku ruy annaga aan bixinan ama hayno, waxaan rabnaa bulshada ku nool Buundaweyn ama Beledweyne ama hataa guddoomiyaha sida ka horreysa wuxuu yidhi, mataqaanaa, annaga caalamka xaba uga baahna. Caalamka haddaan wax ka helayna hataa waa uga baahan. Cid allaale ciddii naga taakulin karto oo haddii Ilahay ku wax nagala qaban karto buundadaas dayactirkeeda, aadaan ugu baahannahay. Buundada aaday u dayacan tahay, gaari weyn ma mari karo. Waxaad macnaha naafaysay biyihii, maxaa la dhihi jiray, fatahaddii ayaa naafaysay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay hadda haddii lagu daya baabuurta inay go'da halisa. Wax haddii Ilaahay kuruya hadda u taagan oon leenahay, mataqaanaa, ciddaasaa idinka qabanaysana ma jirto. Waa inaan annaga haddii Ilaahay kuruya isku tashanno, reer Beledweyne ahaan, ka reer Buundaweyne ahaan, inaan annaga isku tashanno, waxaana samaysanno waaye. Cid allaale ciddiina aragta marka ama codkeenna maqasho, waxaan si naxariis looga codsanaynaa inayna wax nagala qabtaan, maxaa la dhihi jiray, dhismaha haddii Ilaahay kuruya ama dayactirka buundadaas. Cid walba haddii Ilaahay kuruya khayrka jecel, waa sadaqa tujaariya, waa jid haddii u go'o dhibaato badan laga heli karo oo dhibaato badan ka imaanayso.
Waxay tahay lafdhabarta magaalada Beledweyne. Fadlan mudane ama marwow, wax allaala wixii aad awooddo ku darso taakulaynta dhismaha Buundaweyn adigoo ku diraya wixii qarashaada oo aad awooddo 0616414816.
Raxiim. Anigoo ah Cabdirashiid Aadan Abikar, waxaan sheegayaa Inaan u wado bajaajtaas voluntary aan ugu shaqaynayno ummadda Soomaaliyeed, khaasatan Buundaweyn, buundada loo yaqaano Buundaweyn, fasahaadda webiga Shabeelle ee saameysay. Kabacdi waxaa waaye inay mataqaanaa ku darsadaan qof walba waxay awood oo karaadkeeda.
Anigoo ah Amaan Aad Cumar, kana tirsan degaanka dadka degan magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadan Buundaweyn, waxaan si voluntary ah ama si lacag la'aan ugu shaqaynayaa buundadii oo Buundaweyn ahayd oo saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle. Si voluntary ah ayaan ugu shaqaynayaa si maaragtay dadweynaha ay u maraan ama baabuurta. Waxaana ka codsanayaa dadka kale, ama reer Buundaweyn ha noqdaano ama ha noqdaano muxuu ahay xaafado kale ha degnaadaan, inay ayagana ka soo qayb qaataan, hadday ahaan lahayd voluntary, haddii ay taakurayn lahayn oo lacag ay ku darsan lahayn. Intaas waxaan ka codsanaynaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne, khaasatan buundadahaas waxay lafdhabar u tahay magaalada Beledweyne.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.